Cunuga maxaa dhahay aa u deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i gaarsiiseen. Kii shalay hadda ma ha dhinto, maxaa ii galdhehaysa waaye Caamir ee Caamir faraha iiga qaada. Cunugeyga ma ka ahaan kari ani yaa inaa hadda cunug aan shalay dhehayseen hadda ha dhinto haddoo rabo aa igu deeriseen.
Eedeynin wiilkayga sidii kubadda maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanayay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdhiid. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Dhac isaga sii like-ta, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo Arbaca, adigoo caafimaad qabi, anigoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah, say alxamdulilah. Ramadaanka si looga baxayba waa ka cabsadaaba wax cabitaanka kaamarada horteeda. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho. Ayaantan waxay ka shidneed horta Maslaxo iyo Catoosh Yare, ayagoo marna isdagaalaya, marna heshiinaya, mar isjiijiidaya, mar isyeelyeelaya. Hadda waxay ka shidan tahayba maskiinta waxay naqatay dherigii labada dhinac ka gubtay. Ninkii hore ee canuga u dhashay ayaa ku dhegan.
Eedeynin wiilkayga sidii kubadda maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba.
Oo ayaa dhaweyd fariin u soo diray oo yiri: "Muqdishaan imaanayaa, canugayga sii, canugayga waa rabaa." Muuqaal uu soo duuban arkaya oo yar oo uu leeyahay ayada iyo ninka hadda qabab waa weeraraya, canugaygaan kasoo qaadanaya. Way usoo jawaabtay.
Taada kale, cunuga waa kaa oo dartiisa cunuga maxaa dhahay aa u deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri.
Waxay ka hadashay dhibkuu soo marsiiyey asaga iyo reerkiisa iyo intay wada joogeen iyo intay uurka lahayd, xataa la gaarsiiyey siday sheegtay in gurigii ay deganeedba ay gubtaba. Sababta ay u gubtay iyo dhibka lasoo marsiiyey iyo jawaabtay u dirtay, bal ninkii hore wax yar ee la daawada, oo xataa ay sheegtay ninka hore walaashiis ninka qabo xataa inuu ayada damcay, xataa mar dhib badan uu soo marsiiyey, ay kusoo rafaaday, ay kusoo silecday. Aad iyo aadaan uga xumay muuqaalkaas marka hadda dhageystay, 9 daqiiqa camal u ah, Durdur Median ku arkay Facebookooda. Marka dherigii labada dhinac ka gubtay naqatay, marna midkaan hadda qabo hadduu jiijiiday isdagaalaan kaamarada horteeda, mar uu fiiray mar kii horena uu ku dhegan yahay. Waxaan leenahay Allah kuu dhibdhaamatay, Allah kuu dhibdhaamo. Laakiin mid ogow, asagana waa aabbihii canuga. Si walba uu xun yahay, aabbihii waa aabba kale loo helma. Ila daawad wax yar.
Guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugay iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul eh iga qaadateen, khiyaano ah.
Wiilkayga sidii kubadda maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaar.
Waa ujeedaan sababta ku kaliftay inay guriga gubto iyo waxa ku kalifay. Kulley dhib unbaa la gaarsiiyey. Muuqaalku wuu dheeryahay, waa soo daawateen oo malaynaa. Inta dambe waa idiin dayn doonaa codkiisa. Weliba waxay sii leedahay: "Guriga anoo xaamilo ah ayaad iga xiratay, telefoonna iga qaban weyse." Codkaan idiin sii daynayaa, inta dhiman sii dhageysta. Aniga maba u dulqaadan kara maskiintaas dhibka ay sheeganaysa iyo waxay ka hadlaysa. Bal aan isla daawano.
Soomaaliya inta joogta dhammaan waa idin salaamayaa. Inta waxaa fariin ugu dirayaa canugeyga aabihiisa Sharmaarke Khaliif Islow. Waxaan ku leeyahay, walaal Sharmaarke, Walaal, dad walaalaan ahnay, dadka dad isku diyaan kara manihin oo maanta isqabsan karo. Qof waxaa ahay owlaad ku dhashay, waana Caamir. Caamir aabihiis ayaa tahay. Maanta ina aniga aa ila dagaasho, aa i qabsato, xaq uma lihid. Anaana Caamirkaaga xaq badan, waayo waxaan inta fariin khaas ugu dirayaa eheladaada oo adig ku dhaleen, aabbahaa ka kow ah iyo inta kula dhalatayba. Waxaan fariintaas ugu dirayaa inaa ay iga kaacishtaan oo aad iga leexato, canugaygana bannaankaas aa iiga marto. Ma fahantay? Cunugayga iiga leexo. Cunugayga anaa soo korsaday, anaa sugii 9 bilood waday. Waa isqabnay, gaajaan kuugu sabray. Qof gaajada ka taga oo ku kibra mihii. Waan sabray, gaajaan kuugu sabray, bahdilaadaan kuugu sabray. Guriga adiga 15 beri, 15 beri iga maqan aan gurigayga joogo, hooyaday hataa aanan u sheegin ninkiyaa iga maqan aan dhihin. Waan sabray intaas. Waxaan u sabray walaca ayaan kuugu jeclaani. Kow, waad ii fiirin weysay, waad ii danayn weysay. Waxaa dhacday inaa guriga aa iga xirto, anigoo mar inaa imaato guriga aa iga xirto. Gurigii markaa xiratay, anigu waxaan aaday guriga dumaashideed, adi walaashaada. Markaa aaday oo waxaa dhacday inaa aniga lii dhibaateeyo oo meeshaas dhibaato iiga imaato. Walaashaada ninka qabo inaa hadda inta ka sheegana marow magaciisa, ani mana u baahni. Ma fahantay? Markoo arrimahaas inuu ani igu soo xadgudbo oo damcay, aan ani la dagaalay, ani aan ciishooday, dumaraa ahay oo aan ku heli waayey lambarkaada, aan haleeli waayey, lacag iigu jirin taleefonka. Yaa aan dhahay danta waxay ugu kaliftay inaan dhaho walaashiis iyo asoo is ag joogo, taleefonkaada ii dhiib, shaarkee aan ka wacdo. Taleefonkii marka oo lii dhiibay, yaa waan kaa soo wacay, waa iga qaban weysay. Shaqay aadeen. Yaa markay shaqo aadeen, waxaa isoo wacay Xanaan, walaashaadaa isoo wacday. Ma fahantay? Magaceedna inaan inta ka sheegay ma rabin. Hadday isoo wacday, waxaan ku iray, "Walaalay, maxaa dhiboo jiraa? $3aan kuu soo tuuray, waxaa rabta ka dhigay, ilmaha noo sii ogaabay," tiri. Way maqneen. $3da baahiyaa ii geysay. Ma fahantay? Ma isticmaal lahayn lambarka ninkeedae kasoo tuurtay. $3da $1 aan ka isticmaalo, ku hadal aan ka dhigtay, waana kugu soo message gareey, message kuusoo diraan ku dhahay, "Muslim haddaa tahay, furahayga ii keen, guriga dharkeygaan kala baxaa, guriga hooyadeeyaan aadsana." Waa imaatay, furihii waa keentay. Anigoo xanaaqsan oo ciileysanaa ku dhahay, "In gurigeyga aa xirto ma xaq baa?" Maya igu tiri. Yaa inaa anigoo adi aa i qabtid aa guriga xirtaa iska baxda xaq miyaa? Maya i tiri. Okay, waxaa xaq ahaa maleynaan ku dhahay anoo lii qaba inoo ninkan jirka usoo xadgudbo. Keebaa kaasaa i tiray. Baan ma sheegooyo, hebel hebel aan ku dhahay, waan kuu sheegay. Dagaal inaa qaadaa rabtay, waa xanaaqtay, waayo adaa aniga waa xanaaqsanaa. Waxaan ku dhahay, "Adaa dhibkaasoo dhan ii keeno, gurigayga iga xiratay oo guriga dumaashidaa i baday, guriga oo dumaashidaa i baday, walaashaa gurigeeda aan jiiftay, ee furaha isii, dharkeygaan baxsanaa." Ninkii inaa ula dagaasho aad dishaa rabtay. Ma fahanti? Aniga dagaalkaasan kasoo hor istaa. Labadiina haddaa dhib isku geysan laheedeen maanta, anaa maxaa dhaha lahay, dhibkaas adaa mas-uulaa ka lay dhihi lahaa. Walaashaas soo reerkeeda u baabi'in, haddaa aniga aan maxaa la dhahay habeenkaas iyada u sheegi lahaa, soo reerkeeda u baabi'in darteeda u qariyaan. Adi kuu sheegay, adi markaan kuu sheegana waa ila dagaashay, ee waa i dishay. Maxaa la dhahay, dhibaan yarayna ii geysatay. Meeshii ayaa kala tag ku imaaday. Adiga walaashaada, maxaa la dhahay, iyo ninka qababa aa soo heshiiseen inaa arrinkaas isla ogeydeen oo kale, qaabaa ugu furtay, yacni inaa samaysato. Qaabkiina way dhacday. Ka gudub. Cunugeyga bil iyo bar ooyo caloosheeda ku ahaa, markaas xad iyo biyo ayuu ahaa cunugeyga. Furiinka hataa waa kaa qaatay, adiga inaa adaa isfurtaa i tiray. Yaa waan ku dacweysta ani, dalaaqdeydana waan kaa qaatay. Yaa cunugeyga anaa usoo rafaaday, usoo dhibaatooda, anoo xanuunsan, badar cunaynin, anaa usoo rafaaday. Waalidkay khayr allaha siiyo, intaa xaamilada ahaayay ugu soo garab istaageen ilaa aan ka dhalo. Ma fahantay? Markii aan dhalay oo Ilaahay oo i kala keenay, yaa cunugeygii anaa dhexda u xirtay. Waalidkaada ha ku dhibin, waa danyaraan dhahay. Ma fahantay? Cid ama cid aan u shaqeeyo, yaa ama aan doorsho u gado, cunugeyga anaa xabadka u xirtay, anoo xabadkay ku xiran yahay.
Aa guri ka shaqaynayay, dhardadoo dhaqaayay, 9 bino, 9 biyaanood aa aniga dhar soo saarayay. Yaa ma fahantay? Dhar aan dhaqo, aan kor ku soo waraa, anoo Caamir ii xambaarsan yahay. Cunugeyga kuguma dhibaateen. Maalin oo iga xanuunsaday, yaa aa cunuga nii dhahay oo soo wacay eedadiisa hadda dhahowsa maslax cunug ka soo qaad. Cunuga wax ma weydiinin shilin. Waxaan dhahay cunuga wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceey. Maxay iigu jawaabtay? Cunuga hadda ha dhinto, maxaa iga galay? Kii shalay hadda ha dhinto, maxaa iiga galay dhehaysa waaye Caamir. Ee Caamir faraha iiga qaada, cunugeyga ma ka ahaan kari ani. Yaa inaa hadda cunug aa shal dhehayseen hadda ha dhinto haddoo rabo, aa igu daariseen, dulmigaas aa igu samayseen, dembiga dusha ani aa iga saarteen, ma fahanteen? Waan kala dhammaaday. Hadda cunugay anaa korsaday. Khilaaf yar oo ani iyo xaajigeenay kala dhex dhacay aa inaa iiga faa'iidaysataan oo rabtaan inaa cunugeygana iiga qaadatiin. Taada kale, cunuga waa kaa oo dartiisa cunuga, maxaa dhahay, aa u daariseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugay iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul eh iga qaadateen, khiyaano aa igu samayseen. Cunugay xaqayga, maxaa dhahay, waxaa idinkii soo qaaday dowladda. Ilaahay kheyr ha siiyo. Maxaa dhahay, sharcigaa cunugan hooyadiis ma la reebi karo, sharcigaa isoo siiyo cunugayga. Qanjafo xun oo aan iiga gubay, yaa aa cunugayga, maxaa dhahay, loo deeriyey. Cunugaygana hadda anayaa korsaday. Xaaladda i geliseen waa ka soo baxay, dhibki iyo rafaadkii. Anaana haysto cunugayga. Cunug aashala asoo isoo wicigaas aabanimo cunuga sooyaa isoo dhihigaas waayo. Hadda ani markaa korsaday, ii barbaaray cunugayga oo ii kuusta, cunugaa rabaa iisoo dhehaysa, ani buuq iyo barbaleen igu furaysaa inaa i dhahdo maxkamadaa isla koraynaa, 3da sano xaqeedaa ku siinaa inaa i dhahdo. Ani cunugayga ma ka maarma, ani shilinna uma baani. Wariyaa, naaskayga cunugayga galgaceelaa ku siista. Haddaa tuuraya asoo saqiir oo biibiyaha markaas dhalaa kuusoo tuur lahaa, ma fahante? Cunugaygana waa korsaday, rafaadkan u korsaday, baahidan u korsaday, welina maka bixin. Canugayga waa, ma fahante? Welina wuu ahaan doonaa. 10 cunug haddaa dhala hataa, ani Caamir ma un ka maarmi, waa curudkayga, ma fahante? Yaa cunugayga banaankaas iiga mar. Wixii ehelkaaga iyo dadkaaga hadday ii kaa ceshanayaan, iga leexo. Cunugayga anaa korsaday, haddana heesto. Walaalow, i nabadgeli haddaa muslim tahay oo sonta aa salaadid. Waryaa, cunuga 3 sano, sanadka saddexaada u dhammaanoo 5 bilood besaa aaga dhiman. 2020-kaa dhale, ma fahante? Oo hal bil ka dhiman, bishaas iska dhaaf. 2020-kaa dhale, sanadka saddexaaduu ku dhex jiraa, wuu u dhammaanoyaa. Markuu hadda cunugeyga ii or ii calaalaleelaya, maasha Allah aan dhahay, maa cunug igula dhagaysaa? Maxkamadaa ku geynaa. War Caamir dartiisa igu dil. Markaa i disho, meedkii aa la qaado, qaado Caamir markaas. Laakiin aniga intaa aan noolahay inaa Caamir aa qaado, ninkii shalay adoo i qabta falxumadaas inuu igu sameeyey rabtay oo rabay oo adiga dartiisa aan ku kala tagnay, gurigiisa inaa la geeya artaa. Intaas waa nii xushmeynaya, waa niiga xishoonaya. Yaa xishmadaa nii haayay, yaa idinkaa xishmada kasoo daray. Intaana inaa inta ka sheegay idinkaa gaarsiisteen. Ee iga leexda bilfadla, muslim haddaa tihiin, cunugeyga anaa korsaday, ii dhaafa. Waxaa ka hadloosaa waxay tahay beri kamaan dhib hadduu geysto, ee dhibaa loo geysan karaa, dhiboo geysan karaa, ma fahanteen? Cunugeyga waxba niiga ma baahno. Anaa hadda nii dhawo, shal waalid aa unoqonaysiin, hadda ma noqonaysiin, ma fahanteen? Cunugeygana inaa waxaaba umaleynaa inaa iga dishiin, inaa rabtiinbo. Cunugeyga ii dhaafa, anaa haysto cunugeyga korsadaa, ii nabadgeliya. Anina hadday wax i gaaraan, maslaxaa dhib gaaray la dhaho, yaa oo ani Ilaahay iima kasee dhib isoo gaaro ama idinka inaa ii geysateena inta ka caddeyn. Ani haddaa lii waayo, masena cunugey la waayo, mase ani dhib i gaaro, misena Catoosh uu dhib gaaro, idinkaa dhibkaas geysteen. Inuu Sharma Arka ii hinjibaado kawankaa siinaa oo idhaho waa ku dilaa, oo idhaho ama oo idhaho Catooshan dilaa. Intaba Catoosh hadduu dhib gaaro, aan dhib isoo gaar, idinkaa gaarsiiseen. Cunugeygana anaa korsaday, ii dhaafa, i nabadgeliya. Muslim haddaa tihidiin, cunugiina iga qabsada, iga cesta Sharma Arke. Caamir anigaa korsaday, anaana heesanayo, weligeedna waa heesan doonaa. Ee idhaafa haddaan isla loonahay, aa ifka aa joogno, i nabadgeliya.